Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alanfaal, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala aayadda 15aad min suurati Alanfaal. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, haddaad la kulantaan kuwii gaaloobay oo dagaal kula kulantaan, zaxfan xaala kownihim ay yihiin, xaal ay yihiin zaaxifiina, qaar gurguuranaya ay yihiin. Waxaa loo jeedaa cadadkooda iyo tiradoodu ay fara badan tahay. Falaa tuwalluuhum aladbaar, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dhabarrada ha u jeedinina oo ha ka cararina. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Waman yuwallihim, ku kastoo u jeediya, yowmaidin maalintaasi, ay yowma id laqiitumuuhum, maalintaa la kulantaan, ku kastoo u jeediya duburahu, dhabarkiisa u jeediyo ka carara, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, yacnii xaal kastaba, ilaa mutaxarifan liqitaalin xaaluu yahay mooyaane mid markaa u xeeladaysanaya ama u leexanaya liqitaalin, yacni markaa diriir aawadeed u markaa xeeladaysanaya o u leexanaya, oo bimacnaa u baqabeenlaynaya si uu u laayo, aw mutaxayizan, ama yacni markaa mid markaa u iilanaya ilaa fi'atin, koox u iilanaya inuu yahay mooyaane, xaaluu sidaa yahay mooyaane, xaal kastaba kii markaa ka carara gaalada, faqad baa'a bighadabin min Allah, cadho xaaluu ku dheehan yahay ayuu noqday, cadhadaasoo min Allaahi, xagga Allah ka ahaatay. Waxaa bannaan mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a in markaa la xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan in sifo looga dhigo markaa mustasne la soo reebaayo, oo la yidhaahdo waman yuwallihim yowmaidin duburahu, ku kastoo yacni dhabarkiisa u jeediya gaaladoo ka carara, ilaa mutaxarifan liqitaalin, ay ilaa rajulan mutaxarifan liqitaal, inuu yahay mooyaane nin mutaxarifan, yacni markaa u leexanaya oo u xeeladaysanaya diriir aawadeed iyo dagaal aawadii, aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama in markaa inuu yahay mooyaane nin yacni markaa ku biiraaya ilaa fi'atin, koox intii ka ahaatay ku eeranaya ama ku biiraaya, inuu kaa yahay mooyaane, faqad baa'a bighadabin, waa noqday bighadabin, yacni markaa xaaluu yahay multabisan bighadab ama masxuuban bighadab, yacni cadho xaaluu ku dheehan yahay oo loo cadhaysan yahay, cadhadaasoo min Allaahi, xagga Allah ka ahaatay, yacni xaaluu cadhadaa ku dheehan yahay unbuu noqday. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Aayadahani waxay ku soo degeen yowma Badrin bay ku soo degeen. Waxaana markaa Ilaahay inoo sheegayaa gaalada inaan laga cararin marka diriirta la ysugu yimaado, oo markaa gaalada lala diriraayo jihaadkii inaan laga cararin ee la sugnaado oo la sabro. Cararka laga cararayo gaalada inay tahay dembi kabaa'iro weyn baa laga qaadanaya aayadda. Waxaa laga soo reebay laba xaaladood baa laga soo reebay. Labadaa xaaladood waxay tahay inuu yahay mutaxarifan liqitaal, yacnii xeeladaysi dagaal inuu u cararayo. Oo waxaa jira wakhtiyada qaarkood, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alxarbu khudca, dagaalku waa tab uu yidhi ama waa dhagar. Marka waxa weeye dhagar in lagu samaynaayo oo tab lagu samaynaayo lagu laayo ayaa markaa wakhtiyada qaarkood dhacda. Taasina waxay tahay in la yidhaahdo baqabeenlayn wax la yidhaahdo in loo sameeyo. Yacni markaa waxuu tusayaa sidii wax ka cararaya, waxaanu doonayaa inuu ku karaar celiyo oo laayo ayuu rabaa.
Yacni wuxuu markaa tusayaa sidii wax ka cararayo kaluu tusayaa, dabeedna meel buu ugu gabbanayaa ama gees kale uu kaga soo wareegayaa, dabeedna saasuu ku laynaya. Iyaguna waxay is odhanayaan markaa eryada ayay is odhanayaan. Marka haddii xeeladda caynkaasoo kalea ay tahay wuxuu u cararayaa, way bannaan tahay. Tii markaa dembiga ahaydna ma soo gelaysa ee kabaa'irta ahayd soo geli mayse, waxay noqonaysaa mid jaa'is oo bannaan bay noqonaysaa. Suuro labaad waxay tahay waa inuu yahay mutaxayizan ilaa fi'a, mid markaa koox ku biiraaya inuu markaa uu yahay. Masalan oo kale halkii tiradooda yar gaaladii baa ku soo badatay, dabeedna markaa waxa weeye ciidan weynuhu kula eeranaya, ama qayb markaa waxa weyan yacni muslimiintii ka mida oo dacal ku sugan ayaa markaa gaaladii ku badatay, markaasuu dabeedna markaa gurmadoo kale ugu tegayaa oo iyaga markaa doonaya inuu la gaashaan qabto oo cadowgooda markaa ka celiyo. Marna waxay noqonaysaa inuu iyaga markaa cawn iyo kaalmo ka dalbaayo oo iyaga kula eeranaayo, oo ciidan weynaha yacni xaggooda ayuu ku soo eeranayaa oo u soo cararayaa si uu waxa weeye yacni markaa difaaca halkaa uga wada galaan. Marna waxa weeye yacni markaa qolo la hadateeliyey ayuu doonayaa markaysagaa inuu u gurmado oo markaysagaa yacni uu wax ka dhiciyo uu rabaa. Labadu waxay soo gelaysaa mutaxayizan ilaa fi'a ayay soo gelaysaa, aw mutaxayizan ilaa fi'a ayay soo gelaysaa. Marka waxaa laga qaadanayaa maadaama cadho ilaahay loogu goodiyey cararka gaalada laga cararaayo goobta dagaalka marka lagu kulmo laga cararo, cadho ilaahay maadaama loogu goodiyey iyo naar labadaba inay dembi kabaa'ira tahay ayaa laga qaadanaya. Faqad baa'a bighadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam. Marka labadu waxay tilmaamayaan hadday tahay cadho ilaahay ayuu la noqday iyo hadday tahay hoygiisa jahannamo ah, labaduba waxay faa'iidaynayaan inuu dembi kabiira ah oo weyn inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Saas ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan aayaddu waa mansuukho oo Beder bay ku gaar ahayd, laakiin qowlka noocaasi waa ghalad oo sax maaha. Saxduna waxay tahay inay muxkamo tahay, inay muxkamo tahay ayaa markaa saxa. Lafdiga aayadduna waa caam, lafdiga aayaddu waa caam weeye. Haddii marka ay Beder ku soo degtay laba suuraa loo kala qaadayaa, inay soo degtay intaan yacni markaa dagaalku dhicin iyo inay soo degtay markuu dagaalku dhammaaday dabadeed. Yacni markaa aasaar ku soo aroortay inay Beder ku soo degtay waa jirta oo saxiixa ahi, laakiin waxaa loo kala qaadayaa inay soo degtay qabla wuquuci Badrin iyo bacda wuquuciha, markii Beder dhacday dabadeed iyo mar intaynay dhicin ka hor inay soo degtay. Haddii laga soo qaado intaynay Beder dhicin ka hor inay soo degtay, waxay noqonaysaa Beder cumuumkay soo gudagelaysaa, laakiin kuma khaas ahaa. Qaacidaduna waxay tahay alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta iyo cibrada waxa leh lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Haddii Beder markay dhacday dabadeed ay soo degtay, waxay noqonaysaa mustaqbal ahaan baa laga warramayaa xukunku inuu sidaa yahay, oo dagaalkii Beder dee waa dhammaaday. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'ana waxay u dhacaysaa mustaqbal. Lama odhan yacni markaa kii hore ugu jeediyey, yacni markaa dhabarka u jeediyo gaalada ka cararay, yacni dhacdo saabiqa xukunkeed keliya lama sheegin, ee waxa weeye waa xukun mustaqbaliya weeyi. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Nahyiguna wuxuu u dhacayaa falaa tuwalluuhum aladbaar, yacni xaalad dhacday oo tagtay, yacni markaa nahyigu kuma saabsanaa, wuxuu ku saabsan yahay nahyigu mustaqbal buu ku saabsan yahay, mustaqbal buu ku saabsan yahay. Calaa haada haddii markaysagaa la yidhaahdo bacda wuquuci Badrin bay soo degtay, markay Beder dhacday dabadeed, culamada qaar waxay yidhahdeen Beder maba soo gelaysaba cumuumka aayadda, oo dee Beder waa dhacday, nahyiguna wuxuu u yaallaa wakhtiga mustaqbalkee soo socda, ghasawaadka dambe ayuu markaa u yaallaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka aayaddu mansuukha maaha, asalna waxa u adilada sharciga, alaslu fi aladillati alsharciyati alixkaam, muxkamnimo ayaa u asala, inay muxkamo tahay oo lagu camal falaayo oo aynay mansuukho ahayn baa u asala. Yacni inta markaa muxkamo inay tahay lagu xambaari karo oo lagu fasiri karana, in markaa lagu fasiro inay tahay mansuukho inay tahay ma aha. Oo naskhi waxau noqonayaa khilaaful asli ayuu noqonayaa, marka maare kale loo waayo oo bimacnaa weji kale oo loo jamciyo adilada marka la waayo ayaa markaa naskhiga xaggiisa loo kacaa, laakiin inta jamcigu suuragal yahay naskhi laguma tago.
Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib markuu suuro galo oo jamci maqbuula u noqdo, wuxuu noqonayaa inuu jamcigu horreeyo ayuu noqonayaa. Ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Hadduu jamcigu suuro geli waayo ou noqdo jamci markaa ama baciida ama markaa aan suuragal ahayn ama baciid oo fog oo takalluf ku sugan yahay, xaalka caynkaasa taariikhdaa la eegayaa siday u kala horreeyeen baa markaa kii horreeyena lagu xambaaraya inuu mansuukh yahay, ka dambeeyana lagu xambaarayaa inuu naasikh yahay lagu xambaarayo. Marka dee haddana jamci waa ka suuragal, jamci waa ka suuragal. Cumuumka aayadda waxay culammadu ka reebeen hadday gaalada cadadkooda ama tiradoodu ay ka badato labanlaab ay ka badato oo tiradii muslimiinta ay labanlaab uga badan tahay, suuradaasi waa mustasnaa, waa mid laga soo reebaayo rukhso ah weeye. Waxaynu ku arkaynaa yacni aakhirka suuraddaynu ku arki doonaa, al'aana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Yacni marka aayaddaas ayaa rukhsada lagu sheegay oo laynoogu tilmaamay yacni markaa labanlaabkii inaan laga cararayn, laakiin wixii labanlaab ka badan inay bannaan tahay cararka laga cararayo, inay taa bannaan tahay. Waana sida waxa weeye aayadda ay ku fasireen, yacni markaa culammadu ay ku fasireen oo khaatibatan culammadu ay ku xambaareen. Aayadda ka horraysayna ay yidhaahdeen waa mansuukho oo waa la nasakhay. Aayaddaa dambena waxa weeye al'aana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa, iyada ayaa naasikha ay yidhaahdeen. Waatay ka asaxday Cabdullaahi bnu Cabbaas bisanad saxiix inuu yidhi man fara min itnayni faqad fara waman fara min halaasatin fama fara. Yacnii sanad saxiixa waxaa kaga soo aroortay Cabdullaahi bnu Cabbaas isagoo aayadda ka deliishanaya ruuxa laba ka carara, laba gaal ka cararaa, faqad fara waa cararay, bimacnaa xukmulfiraari buu leeyahay, xukmulfiraari min azaxfi ayuu yeelanayaa hadduu laba gaal ka cararo. Waman fara min halaasatin famaa fara, ka saddex gaal ka cararaa, yacni famaa fara isagu ma cararin. Dee wuu cararay maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa xukunkii firaarkee waciidka ahaa iyo dembiga malaha baa laga tilmaamaya. Yacni ha cararo, yacni cararkaa, laakiin xukunkii firaarka ku yeelan maayaa laga tilmaamayaa hadday labanlaab gaaladii ka badan yihiin. Marka sidaa shakhsigaba loo laga yidhi sidaas ayaa kooxdiina saasoo kale laga odhanaya. Oo hadday koox markaa muslimiinta ka mida iyo koox gaalada ka mida ay kulmaan, hadday labanlaab isu yihiin inay ka cararaan markaa uma bannaana. Haddii ay markaa labanlaab ka badan yihiinna, yacni cararku xaaladdaa waa bannaananaya. Laakiin waagii hore maxaa uu ahaa xukunku? Saa waa ka adkaa. Waagii hore muslimiintu ay tiro yaraayeen, waxaa waajib ahaa ninka muslimka ay 10 gaal inaanu ka cararin. 10 gaal inaanu ka cararin baa waajib ku ahayd. Laakiin 10 wixii ka badan yacni inuu ka cararaa mamnuuc ma ahayn oo looma diiday. Laakiin 10 gaal inaanu ka cararin baa markii hore waajib ahayd. Laakiin xukunkaasi wuxuu ahaa xukun markaa dee cusri ku sugan yaho adag buu ahaa. Dabeed markii dambe waa la khafiifiyey. Waxaa markaa lagu khafiifiyey in markaa laga dhigo labanlaabka markaa xukunka lagu xidho, yacni saas ayaa markaa yacni markaa loo khafiifiyey. Aayadda horaana markaa sheegaysa yacni tobanlaabka inaan markaa laga cararayn. Yacni aayaddaasi markaa waa mansuukho. Yaa ayuha alnabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Yacnii haddii markaa 20 sabraysaa idinka mid yihiin, 200oo gaal bay ka khaalib noqonayaan oo ka gacan sarraynayaan. Intay isugu aadan yihiin 20 iyo 200 isu qaybi, waxay noqonaysaa midkiiba inuu 10 ku aadan yahay noqonaysa. Midkiiba inuu 10 gaal ku aadan yahay ayay noqonaysaa. Wain yakun minkum mi'atun yaglibuu alfan min aladiina kafaruu biannahum qawmun laa yafqahuun. Hadday markaa 100 idinka mid yihiin, waxay ka khaalib noqonayaan 1000 gaal bay ka khaalib noqonayaan. Marka waxa weeye xukunkaasi wuxuu ahaa xukunkii hore ayuu ahaa. Saas aawadeed ghaswatu Badrin gaaladu muslimiinta saddex jibbaar bay ugu laabmayeen, labalaabka way ka badnaayeen. Waxay ahayd xukunkii hore ayay markaa ahayd, oo waxa weeye yacni markaa saddex laab ayaa markaa gaaladu ay ku ahayd markaa mu'miniinta ay ku saddex jibbaarmayse, saas yadaabay markaa ahaayeen. Marka aayaddani waa labadan aayadood muxkamo weeye, xukunkoodu waa baaqi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay dunuubta waxhalaagaysaa inay ka mid tahay Yacni marka alfiraaru min azaxfi, waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka: ijtanibu asabca almuubiqaat. Waxaa ka fogaataan toddobada dembi ee wax halaaga ka fogaada. Toddobadaa dembi markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, yacni ashirku waasixru, yacni waxaa ka mid ahaa yacni marka walfiraaru min azaxfi. Yacni waxaa ku jiray oo toddobada ka mid ahaa cararka laga cararo, yacni markaa gaalada, yacni marka in laga cararo marka dagaal la isugu yimaado, yacni marka cararka laga cararaa waxay ka mid tahay min almuubiqaat, dembiyada wax halaagaaya ayay markaa ka mid tahay. Culamada odhanaya muxkamo maahe waa la nasakhay, waxay yidhaahdeen saxaabada qaarkood oo fudaladii ka mida, qaarkood ay fudalaa yihiin saxaabadii fadliga badnaa, ayaa maalintii Uxud cararay oo Cusmaan ibnu Cafaan ku jiro. Cusmaan ibnu Cafaan oo axadu alcasharati almubashariina biljanna ka mida, 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mida, yacnii afartii khulafaa'u raashidiinkana ka mida. Marka laga eegaayo ummatu Muxammadna shakhsiga saddexaad marka nebiga laga yimaado, yacni markaa noqonaya xagga fadliga, yacni markaa shakhsiga saddexaad noqonaya. Marka waxaa laga hadlaayo cidda aan ambiye ahayn, yacni markaa waxaa ugu fadli badan awaliintii iyo aakhiriintaba Abubakar marka nebiyada laga reebo, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku sii xiga Cusmaan baa ku xiga. Marka Cusmaan oo fadligiisu sidaa yahay ayaa haddana markaa wuxuu ka mid ahaa maalintii Uxud, yacni saxaabadii markaa waxa weeye carartay ayuu ka mid ahaa, yacni saxaabadii carartay ayuu ka mid ahaa. Dabeed markaa Ilaahay waa cafiyey. Marka culammada odhanaysa waxa weeye kabaa'irta kama mid ahaa oo waa la nasakhay, waxay markaa leeyihiin sidaas aawadeed baa loogu dhaafay oo loo cafiyey ciddii marka waxa maalintaas yacni markaa carartay oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ahayd. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum ina allaha ghafuurun xaliim. Allah wuxuu sheegay nasan inuu cafiyey ayuu markaa sheegay. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye sida saxiixi waxay tahay waa inay aayaduhu labadan aayadoodba ay yihiin muxkame ay yihiin oo mansuukha aynay ahayn. Cafintana waxa weeye Ilaahay yacni markaa cidduu doono waa cafiyaa, waana toobad keeneen. Cidda toobad keentana Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa. Saxaabadu markay dembi ku dhacaan, dunuubta marka hadduu dembigu xad leeyahay xadkaa laga oogi jiray ama waa ka toobad keeni jireen. Markaasaa waxa weeye towbadda waxay ku gaadhi jireen derajo kamaal ah oo markii hore aynay gaadhsiisnayn. Qaacidahaanna waxaa la yidhahdaa alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelinta waxaa leh yacni markaa dhammaadka kamaalkiisa ayaa leh. Xaaladda lagu dhammaaday ee kamaalkee la gaadhay ee lagu dembeeyey ee lagu dhammaaday ayaa tixgelinta leh, laa binaqsi albidaaya. Bidaayadii hore nuqsaantii ku sugnayd yacni ictibaarka iyo tixgelinta marka waxa male. Marka xadiiska nebiguna sala allahu alayh wasalam isla xukunka aayaddu sheegaysa ayuu tilmaamayaa oo ku saabsan in dembi muubiqaadka ka mida uu yahay oo kabaa'irta ka mida, yacni saas yadaa inuu yahay ayuu tilmaamaya. Ha yeeshee xaaladaha istisnaaga ee aayaddu sheegtay xadiisku yacni markaa kuma sugna. Sidaas aawadeed yacni cumuumka xadiiska waxaa khasisaya aayaddan takhsiiska ku sugan ee min almukhasisaati almuttasila, mukhasisaadka muttasilkaa ka mida, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Waxay noqonaysaa xadiiska nebigana calayhi salaatu wasalaam labada suuro in laga reebaayo ayay noqonaysaa. Takhsiiska kale saddexaad waxay tahay waa markay laba jibaar ka badan yihiinna waxay noqonaysaa xaalatu rukhsa, laakiin waxaa markaana fadli badan inay sugnaadaan oo sabraan ayaa fadli badan, yacni marka laakiin rukhsay noqonaysaa hadday laba jibaar ka bataan gaaladu oo labanlaab ay ku labanlaabmayaan, hadday ka sii fara bataan xaalatu rukhsa ayay noqonaysaa. Allaahuma ilaa waxay ka sii reebaan culamada qaarkood suuray ka sii reebaan marka ay laba jibaarka ka badan yihiin. Suuraday ka sii reebayaan waa maxay? Waa haddii cadadka muslimiintu uu gaadhaayo 12,000 uu gaadhaayo. Haddii cadadka muslimiintu uu gaadhaayo 12,000 uu gaadhaayo goobta joogaa, xaaladda caynkaasa walow haba ka bataan laba jibaar ha ka bataan gaaladu iyo in laga cararaa markaa ma bannaana. Waxay ka daliishadeen culamada qaarkood oo kala baxeen xadiiska tilmaamaya Lan yuglaba 12,000 min qila, yacnii loogama khaalib noqdo oo loogama gacan sarreeyo oo loogama guulaysto 12,000 wax ka badan yaraansho ay yar yihiin loogama khaalib noqdo, loogama guulaysto. Marka sidaas aawadeed, walow tirada gaaladuba ha fara badnaatee oo laba jibaar haba ka badatee, yacnii xaalka ay 12,000 gaadhaan, suurada culamada qaar waa ka sii istisnoodaan oo waa ka sii reebaan, oo waxay yidhahaan iyadu waa ka hadhan tahay, xagga kale ayaa la gelinayaa, oo inaan cararku markaa bannaanaanayn laga cararayaa ayaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Aayadahan iyo xadiiska nebigaba calayhi salaatu wasalaam aynu sheegnay, ijtanibu sabca almuubiqaat, labadaba waxaa laga daliishanayaa jihaadka ama dagaalku maruu noqonayo fardu cayn u noqonayo. Goobta cidda xaadirta yatacayanu calayhi wuxuu ku noqonayaa fardu cayn buu ku noqonayaa. Isagoo jihaadku fardu kifaaya ah ayaa haddana ciddii goobta xaadirtay aan cararku u bannaanayn, oo yatacayanu calayhi uu ku noqonayaa fardu cayn ku noqonaya. Marka waxay ka mid tahay saddexda suure ahlucilmigu ay sheegaan inuu jihaadku fardu cayn noqdo. Laakiin saddexda suuro kuma wada saabsana muslimiintoo dhan buu fardu cayn ku noqonayaa, ee waxaa laga tilmaamayaa cid marka waxa weeye suwarka qaarkood cid gaara inuu fardu cayn ku noqonayo. Ciddan goobta xaadirtoo kale fardu cayn buu ku noqonaya. Hadduu marka waxa weeye yacni marka idaa shahida almacraka, hadduu goobta xaadiro, yacni xaalkaa inuu ka cararaa markaa uma bannaana. Sababta loo diiday markaa inuu uga cararaa waa maxay? Ciidankii haddii qaybi ka cararto, kuwii kale niyadjab baa ku imanaya. Markaa dee inay markaa muslimiintii jabaan bay sababaysaa, inay jabaan ayay sababaysaa. Si aan taasi u dhicin ayaa lay cidda goobta soo xaadirtaa inay ka cararaan markaa uma bannaano, ee waa inay sugnaadaan oo sabraan, yacnii inta laga soo reebay mooyaane, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Yacni saas yadaa ayaa markaa xikmada ku jirta ay tahay. Xaaladaha kale farducaynka uu noqdo waxaa ka mid a haddii waxa weeye imaamku istinfaar ku sameeyo, yacni waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbo oo imaamku idinku yidhaahdo soo baxa oo jihaadka u soo baxa, cid gaara ha ku yidhaahdo, shakhsi gaara ama si caamaba cidda beledka joogta ha u istinfaaro, ha yidhahdo dhammaantiin soo baxee, waxay yatacayanu calayhim, farducayn buu ku noqonayaa ciddaas. Maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi istaaqaltum ila alard, yacni aayadda iyo xadiiskaba waa laga qaadanaya, aayadda iyo xadiiska waa laga qaadanaya. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbo inaad jihaadkiiyo dagaalka u soo baxdaan, u soo baxa, waa amar. Marka waxaa laga qaataa xaaladdaana inuu noqonaayo cidda la istinfaaro oo la yidhaahdo soo baxa inuu ku tacayunayo farducayn ku noqonayo, farducayn inuu ku noqonayo. Waana sida markaa waxa weeye saxaabadii Madiine ku sugnayd uu farducayn ugu noqday ciduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay mooyaane. Yacnii raggii ku sugnaa ee aan dawil acdaarka ahayn dhammaantood wuxuu ku noqday farducayn mooyaane marka waxa weeye ciduu nebigu reebay, sida Caliy bnu Abi Taalib oo nebigu u idmay oo yidhi marka adigu yacni adigaa khaliifa iga sii ah, reer Madiine sii maamul, yacni isagu waxa weeye waa ka hadhanaa. Laakiin maadaama si caama nebigu u istinfaaray oo uu yidhi soo wada baxa, ciddii dawil acdaarunbaa hadhaysaa oo iyaga markaa dee Ilaahay baa u cudurdaaray oo dee u idmay inay joogaan. Yacni markaa dawil acdaarku waa sida kuwii indhaha la'aa, waa sida kuwii curyaamiinta ahaa, waa sida kuwii laangarayaasha ahaa, waa sida kuwii xanuunsanayey, yacni kuwaasoo kale weeye. Wakadalik waa kuwa nafaqo waayey waxay markaa ku tagaan, maadaama masaafadu ay dheerayd, iyagana waxa weeye waxay ku jireen rukhsaday markaa ku jireen. Hadday markaa gaadiid iyo nafaqe iyo waxba ay waayaan, xaalka caynkaasa iyaga laftooda yacni rukhsada ayaa lagu daray, oo iyaguna markaa doonayay jihaadka inay raacaan oo la yidhi markaa waxa waxba yacni iyaguna waayey, waxna loo waayey. Laysa cala alducafaa'i wala cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuurun raxiim. Wala cala aladiina ida ma aatowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Yacni kuwaasi waxay noqonayaan asxaabu alacdaar.
Ahlulacdaarku waxay noqonayaan iyagu inay ka hadhan yihiin bay markaa noqonayaan, oo waxay noqonayaan inaan markaa iyaga ku tacayunayn oo farducayn aanu ku noqonayn uu ka dhacaayo. Qolada saddexaad ee uu farducaynka ku noqdaa waxay tahay haddii ahlu beled ay markaa gaaladu soo hujuumaan, waxaa markaa ku waajibaysa cidda beledka ku sugan inay markaa iska dafciyaan oo markaa iska yacni caabiyaan ayaa markaysaga waajib ku noqonaysa oo farducayn markaysaga ku noqonaysa, yatacayanu calayhim. Hadday iyagu iska dhicin kari waayeen, cidda kale ku soo xigtay ku soo dhow ayaa markaa farducaynnimada la wadaagaysa. Jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaalada la jihaadaayey, dee qaarkood baa farducaynkaa noqonaayay. Waxaa ka mid a ghaswatulaxzaab oo Madiine lagu soo weeraray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba wuxuu noqday jihaadkii markaa farducayn buu noqday. Wa kadalika markaysaga ghaswatu Uxud, yacni markaa duleedka Madiinay markaana yimaadeen, taasna wuxuu noqonayey markaa farducayn buu markaysaga waxaa noqonayey. Wa kadalika markaa ciddii uu istinfaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam sida ghaswatu Tabuuk wuxuu noqonayey farducayn buu ku noqonayey. Wa kadalika cidda goobaha xaadirtay, ama Beder ha noqoto ama ghasawaadkii kaleba ha noqotee, iyagana wuxuu ku noqonayey farducayn buu markaysaga ku noqonayay. Wahaakada xaaladaha wixii ka soo hadhay jihaadku wuxuu ahaa fardu kifaayuu ahaa. Fardu kifaaya waxaa loo jeedaa faral ummadda si guud u saaran oo hadday qaarkood ku qumaan oo ku kacaan, kuwa kalena faralku ka dhacaayo, noocaas ayuu marka ahaa. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaa la kulantaan kuwii gaaloobay aad la kulantaan, waa la kulmaysaane. Idaada waxaa laga qaadanaya waa shay laazimu alwuquucah oo ilaaba ilaa dhacaaya, shardi ha ahaato, laakiin waxay koobsanaysaa inuu marka ay tahay ilaaba ilaa wax dhacayo. Idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaa la kulantaan kuwii gaaloobay, zaxfan, yacni marka ay mujtamiciina xaalay fara badan yihiin aad la kulantaan. Zaxfiga asalahaan maxaa la yidhahdaa? Gurguuradkaa la yidhahdaa. Yazxafu sabiy, wuu gurguuranayaa sabigu. Marka zaxfan ay zaaxifiina, xaalay gurguuranayaan. Marka gurguuranayaan maxaa laga tilmaamayaa? Waxaa laga tilmaamayaa, looga jeedaa waa kinaaya can ilkasra, farabadnida ay fara badan yihiin baa laga sarbeebayaa. Ya oo ciidanku markuu fara badan yahay, dee waxa weeye si degdega uma socon karo, wayse sugayaa, yacni sibuu markaa u jiitamayaa, kaannahu inuu gurguuranayo. Zaxfan ay zaaxifiina, xaalay gurguuranayaan, ay mujtamiciina, xaalay kulansan yihiin oo fara badan yihiin. Kaannahum likasratihim yazxafuun, waxaad mooddaa farabadnida ay fara badan yihiin daraaddeed inay gurguuranayaan baad mooddaa. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dhabarrada ha u jeedinina. Aladbaar waa jamcu dubur, duburna waxaa la yidhahdaa dabada ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo dubur loo isticmaalaa, dhabarkana waa loo isticmaalaa. Yacni marka waxa weeye waxaa loo isticmaalaa aldahru oo khilaafu alqubul, yacni waa loo isticmaalaa xagga ama khilaafu sadri. Marka labada mid walba waa laga tilmaamaa. Haddase waxaa loo jeedaa dhabarrada, laakiin duburta waxaa looga cabbiray yacni foolxumo la fool xumaynaayo oo la tilmaamayo suura yacni markaa foolxun inay too bashica, ya yacni aladbaar looga cabbira, aan aladhaar looga cabbirin. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dhabarrada ha u jeedinina. Tashniic la tashniicinaya adbaarta looga cabbiray. Adbaartuna asaalatan waxaa la yidhaahdaa waa dabooyinka. Munhazimiina macnuhu wuxuu dhacayaa yacni markaa ha ka jeesanina xaalaa markaa waxaa jabteen, oo dhabarrada in loo jeediyaa waxay kinaayo ka tahay inhisaamka iyo jabista, baqa cararka ayaa laga tilmaamaya. Ha ka baqa cararina. Waman yuwallihim, ku kastoo u jeediya, yowmaidin maalintaasi, ay yowma liqaa'ihim, maalintaa la kulantaan, waa bilmacnaa ayuu ku keenay. Wa ilaa marka waxa weeyaan idin waxa marka ay tilmaamaysaa idda munawanka ahi, tanwiintaasi waa ciwadun can jumla, jumlay ciwad ka tahay, jumlo ayay ciwad ka tahay. Oo dee waxa weeye tanwiintu waxay noqotaa mar ciwadun can xarfin, mar ciwadun can kalima, mar ciwadun can jumla, intaasay marba mid noqotaa. Hadda waa ciwadun can jumla, marka waxawaye maxay noqonaysaa? Jumladii waxay noqon lahayd yacni marka sideeda loo keeno Yowma id laqiitumuuhum. Jumlada la soo sheegay waa maxay? Idaa laqiitumuuhum. Yowma id laqiitumuuhum, yacni maalintaa la kulantaan, ya yacni marka ayaa laga tilmaamaya. Marka laakiin sheikhu wuxuu ku keenay bilmacnaayo, yacni waa xallu macnan, waa ka ku odhanaya, laa xallu icraab. Yacni waa waxaweye macna ahaan buu xallinayaaye, yacni markaa laqbadii icraabiga ahayd ma waafaqsana yowma liqaa'ihim, ee maxaa waafaqsan? Yowma id laqiitumuuhum baa waafaqsan. Waman yuwallihim, ku kastoo u jeediya, mantu waa shartiyo, sidaas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey. Waman yuwallihim, ku kastoo u jeediya, yowmaidin ay yowma id laqiitumuuhum, maalintaa la kulantaan, yowma liqaa'ihim buu ka cabbiray ee maalinta kulankiinna, duburahu dhabarkiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan liqitaalin, ay ilaa rajulan mutaxarifan, inuu yahay mooyaane nin mutaxarifan u leexday, ay muncatifan u weecday, liqitaalin, yacni dirir aawadeed u leexday. Dirir buu u leexday waxaa laga tilmaamayaa wuu u baqabeenlaynayaa, wuu u baqabeenlaynayaayo sidii mid ka baqay oo kale oo ka cararay buu u muujinayaa. Waxaanu niyeysan yahay inuu markaa waxa weeye meel u galo ama ku soo karaar celiyo oo uu laayo ayuu rabaa. Suura ahaan labada qofba waa carareen. Mid wuxuu ku jiraa dembi kabiira ah, midda dembi kabiira ah kuma jiree arrin jaa'isoo bannaan buu ku sugan yihi. Suurada ficilkuna waa waaxida, waa isku mid muuqaalka. Ila markuu sidaa u cararay isagoo aan karradii samayn oo aan ku soo rogaal celin oo aan dilkii samayn uu iyaga laynaayey iyo meel u gelistiibaa dhici karta in la dilo isagoo mudbiroo khayru muqbil ah. Haddama aragtaa, haddii niyadiisu ahayd inuu gaalada ka cararo ka baydado, xaaladda caynkaasa wuxuu noqonayaa dembi kabaa'ira inuu ku dhintay. Haddii niyadiisu ay tahay ha ka cararine marka waxa weeye u baqabeelleeyoo lay, yaa oo halkan intaad ugu gabbato markaysa markaa sidaa ku lay ama markaa halkan kaga soo wareeg, hadday sidaa tahay niyadiisu taa tahay, wuxuu noqonayaa marka isagoo cisyaan ka madhan ayaa hadday sidaa ku dilaan uu dhintay. Haddama aragtaa, yacni waxa cararka markuu sameeyey isagoo sii jeedoo sii cararaya, judhadku sidaa u sii cararay baa lagu dhuftay. Niyaduu ku kala duwanaanayaayoo marna wuxuu noqonayaa isagoo caasi ah inuu dhintay oo dembi kabiira ah ku jira bixasabi niyatihi, marna wuxuu noqonayaa isagoo cisyaan ka madhan, ya yacnii inuu shahiidnimo qaatay ayuu noqonaya. Marka camal suuradu muuqaalku isku mid yahay baa midna qofku marka uu noqonayaa mid dembi weyn ka xambaaranaya, midna uu noqonayaa mid dembigiiba ka badbaadaya uu noqonaya. Liqitaalin laamka ayaa tacliilaho waxaa looga jeedaa liajli qitaal, dirir aawadeed ayuu markaa yacni markaa cararkan u samaynaya, u weecanaya. Wasay ku dhacaysaa suuradii isagaa kuu sheegaya ba'da baa'u taswiira bian yuriyahum. Waxay ku dhacaysaa bian yuriyahum inuu tusiyo gaalada alfarata cararka uu tusiyo, makiidatan dhagar daraaddeed uu tusiyo uu dhagraayo. Wa huwa yuriidu alkarra, wuxuu sidaa tusinayaa walxaal huwa isagu yuriidu uu doonaayo alkarrata karaar celinta uu rabo inuu ku soo rogaal celiyo uu rabo ama meel ugu gabbado ku laayo. Aw mutaxayizan, ama xaaluu yahay mooyaane markaa mutaxayizan mid ku biiraaya u dunmaya, mundamman. Erayganoo kale wadaadadu waa dee soomaaliyeeyeenoo Soomaali bay ka dhigeen mundamman, isagoo u dunmaya. Haa, waa eraygii carabiga ahaa, waxaa loo jeedaa isagoo ku biiraya oo dee u eelanaya. Aw mutaxayizan, ama inuu yahay mooyaane mid ku biiraaya mundamman ilaa fi'atin koox markaysagaa ku biiraya, jamaacatin koox min almuslimiina muslimiinta ka mida, kooxdaasoo yastanjidu biha uu markaa kaalmo ka doonaayo, yacni iyagu kaalmaysanayaa. Laba suuraa labaduba ka suuragaloo, marna waa kaalmaysanaya, waa ku eeranayaa oo wuxuu doonayaa inuu kula eerto si uu markaa waxa wax uga dhiciyaan. Ya marna waxa weeye iyaga ayuu markaa u gurmanayaa Oo dee wuxuu arkay markaysagaa dacalkaa kuwii ku sugnaa, muslimiintii ku sugnaa, in aad loo hadeteeliyey buu arkay. Tii buu doonayaa marka waxa weeye dee inuu wax ka dhiciyo yaga. Qoladii xaggan markaysaga laysku haystay intuu ka cararay ayuu markaa xaggaa doonayaa inuu ku biiro si uula gaashaan qabto oo iyaga wax uga daafaco. Faqad baa'a waa noqday, rajaca waa noqday, bighadabin cadho xaaluu ku dheehan yahay buu noqday. Ba'dani waa baa'u lmusaaxaba, marka masxuuban bighadab ama multabisan bighadab, cadho xaaluu ku dheehan yahay. Cadhadaasoo min allaahi kaa'inin min allaahi xagga allaah ka ahaatay. Wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, almarjicu meel loo noqdo hiya naartu. Wa haada xukunkani makhsuusun bima ida lam yazid alkufaaru cala adicfi. Sheekha markaa Suyuuti raximahullah waa sheegayaa, wuxuu yidhi xukunkan inaan cararku bannaanayn labada suuree laga soo reebay mooyaane, makhsuusun waa la khaas yeelo, waxbaa laga reebay. Yaa maxaa lagu khaas yeelay? Waxaa lagu khaas yeelay bima idaa lam yazid alkufaaru, hadday gaaladu aynay ka badanin cala adicfi labanlaab aynay ka badan. Ee hadday labanlaab ka bataan, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa rukhso in laga cararaana bannaan, in la sugnaado lala diriraana waa afdal. Allah waxau yidhi: falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, maydaan laynin gaalada, walaakina allaha qatalahum, ha yeeshe Ilaahay baa laayey. Wamaa ramayta maad ganin, id ramayta markaad gantay oo gaalada wax ku tuurtay, walaakina allaha rama, ha yeeshe Ilaahay baa yacni markaa gana oo bimacnaa asiibsiiyey, oo waxa markaa lagu riday, waxa lagu tuuray Ilaahay baa haleeshiiyey yaga. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana, waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana, ay facala daalika, Ilaahay sidaa wuxuu u yeelay oo gaalada u laayey, waxaa lagu tuurayna u haleeshiiyey, liyaqharahum si uu markaa u dirqiyo, waliyubliya iyo si uu ugu nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta ugu nicmeeyo, minhu xaggiisa uga nicmeeyo, ama minhu ay min aliblaa'i, nicmaynta xaggiisa uga nicmeeyo, balaa'an nicmayn xasanan wanaagsan. Waxaa bannaan minhu damiirka inaad u celiso Allah u celiso. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar mareen iblaaga in loo celiyo. Ina allaha Allah samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Daalikum alamru arrinku daalikum kiinaa weeyi, ama daalikum kiinaa la soo sheegay oo nicmaynta ah xaqun xaq weeyi. Wa anna allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Waaclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu Ilaahay, iclamuu la qadaro, muuhinu kaydi alkaafiriina, dhagarta gaalada inuu daciifinayo, yacni markaa ogaada. Ama weji labaad, wa anna allaha muuhinu kaydi alkaafiriina, iyo yacni Ilaahay inuu daciifinayo dhagarta gaaladana xaqun xaq weeye, ay wa tawhiinu kaydi alkaafiriina xaqun. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaalada la laayey ee maalintii Beder la jaray inuu Allah laayey. Idinku quwadiinna keliya kumaydaan layn. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Waxaad ganaysayne markaad ganaysay, yacni maad ganine markaa Allah baa ganay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ku soo degtay Uxud, yowmu Uxud bay ku soo degtay. Xadiisna waa lagu soo wariyey, Xaakim waghayruhu soo wariyeen, Xaakimna saxiixinaayo, culammada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, oo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud in aayaddani ku soo degtay. Oo ninka la yidhahdo Ubay ibnu Khalaf, gaaladii waaweyneyd buu ka mid ahaaye, ayuu hore nebigu wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam cahdigii Maka anaa ku dili doona. Dabeedna maalintii Uxud ayuu dagaalka soo galay Ubay ibnu Khalaf. Markuu soo galay Ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isku soo qaaday halkuu ku sugnaa. Markaasaa nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam halkaa dhuunta oo bannaan, diricyo dagaal bay xidhan jireen oo bir ah oo warmaha ka celinaya ayay xidhan jireen. Dirica dagaalka waxaa loo xidhan jiray intaas yacni markaa laabta iyo caloosha iyo dhabarka iyo intaasoo dhan baa lagu xidhi jiray. Madaxana koofiyad biraa la gashan jiray. Meelahana waa dhici jirtay inay iska bannaanaadaan, ila birtii ma qalqalloocanayse. Marka wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa dhuuntoo bannaan buu arkay, atarquwa. Dabeedna markaasa halkiibuu waran kaga riday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Warankiiba halkii kaga dhacay. Waranku markuu halkii Ubayi kaga dhacay, waxaa loo arkayey oo nimankii gaalada la socdayna u arkayeen wax weyne inaanu gaadhin, dhiigna kama iman baa la yidhi. Ninkiibaa dabeed marka iska qayliyey oo marka waxa weeye markaasay war wax ma qabtide, maxaad la qaylinaysa? Markaasuu hore wuxuu u sheegay inuu idilaayo, imkana waxa igu sugan yaa haddii waxa weeye markaa dad fara badan dilmajaaz dadka joogoo dhan haddii markaysaa ay ku dhici lahayd way wada dhiman lahaayeen kulligood, kulligood waa wada dhiman lahaayeen buuri. Yaa nabarkii wuxuu noqday iyadoo loo arkaayey nabar iska sahlan inuu yahay oo aan dhiig iyo waxba ka iman, yacni markaa sidaa loo arkayey wuxuu noqday miduu markaa aad iyo aad ugu culus buu noqday. Markii dambena waaba markaa dhintay oo halkiibu ku nafbaxay. Markaasaa waxaa Ilaahay soo dejiyey falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Sababu nusuulka saa ku soo arooray waa qawi. Xaakimna wuxuu odhanayaa yacni waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Baaxisiinta qaarkoodna waxay yidhahdeen waa xasan sanadkiisu. Calaa kulli xaal sababu nusuulkaas waa sugan yihi. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen Beder bay ku soo degtay, culamada qaarna waxay yidhaahdeen Uxud bay ku soo degtay. Laakiin sababu nusuulka maadaama yacni xadiiska yacni loo hayo, waxaa markaa adhara inay markaa ku soo degtay Uxud ku soo degtay. Si kale waa sheegeen culammadu, inkastoo sanad qawiya aanan arkin oo ku saabsan maalintii Beder nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciid qaaday. Ciid buu sacabkiisa ku qaaday, dabeedna markaasuu sidaa ugu saydhiyey. Sidaa markuu ugu saydhiyey gaaladii ayaa dhammaantood indhahooday wada gaadhay oo mid walba wax markaa ciiddii ka mida indhihiisa ku dhacay. Oo arrinka la yidhi ayaa lagu fasiray wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Yacni maa tuurin markaa tuuraysay, yacni ciiddoo saydhinaysay, bimacnaa adigu maad asiibsiin oo maad gaadhsiin oo maad haleeshiin, ya laakiin Ilaahay baa haleeshiiyey. Calaa kulli xaal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan aayadaha qaarkood baa ama suuradaha qaar ama aayadaha qaar baa laba goor la soo dejiyaa. Culamada qaarkoodoo sidaas maray waa jiraan. Hadday sugnaan lahayd waxaa la odhan lahaa yacni markaa ama takraaru nuzuul baa lagu xambaari lahaa, ama waxaa la odhan lahaa tooraa lagu soo dejiyey, tanna waxa weeye markii dambe haddana waa la jadiidiyey oo mar labaad baa la soo dejiyey, ama cumuumka inay soo gelaysaa laga tilmaamay oo cumuumka ay ka mid tahay. Aayadda waxaa ku sugan falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Yacni maa diline Ilaahay baa dilay, bimacnaa idinku nafta kamaydaan saarin, walow sababta dilkaba a lahaateene, laakiin Ilaahay baa nafta ka saaray. Ya yacni waxa weeye dilista qofku la dilaayo dee kuma xidhna yacni markaa nabarka lagu dhuftay oo keliya. Dee idan Ilaahay waa inuu jiraa inuu markaysaga qofkani sidan ku dhinto. Haddaan loo idmin qofkan inuu sidan ku dhinto, walow waxa markaa lagu dhuftay haba ahaadaan wax darane, dee ku dhiman maayo. Biidni min Allah buu qofku ku dhimanaya. Haddaan loo idmin yacni kuma dhimanayo. Qof baa wax ku dhacayaan, waxaa ku dhacay waxaa loo arkaa wax yaroo iska sahlan inuu yahay, dabeedna markaa haddana waa u dhimanayaan. Ilaahay baa idmay inuu u dhinto. Qof baa wax weyni ku dhacayaan oo laga yaabaa markaa rasaas in saa loogu shaandheeyo, oo laga yaabaa teembadhani inay ku dhacdo, ay suuragal tahay oo meelaha hadayse kaga dhacdo, dabeedna markaasuu Ilaahay ka kiciyaa.
Yacni waanu u idmin Ilaahay inuu qofkaasi waxa u dhinto. Marka idan Ilaahay bay ku xidhantah. Ya idan Ilaahay ayay ku xidhantaho, biidnin min Allah buu qofku ku dhimanaya. Marka falam taqtulhum walaakina Allaha qatalahum. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Daahirka waxay u eg tahay ramyigii mar waa la sugayaa, marna waa la nafyinayaa. Marka suurada yacni waxay u eg tahay kaannahu labadu iska hor imanayaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ramyigii marna waa loo sugay, marna waa laga nafiyey. Wamaa ramayta id ramayta, miyaan daahirku tanaaqud noqonayn? Waxaa la odhanayaa ma noqonaayo, ramyiga ayaa laba macne lagu kala xambaaraya. Almuhbatu ghayru lmanfiyi, ka la sugayaa waa ka duwan yahay ka la nafinaayo. Ramyiga la sugayaa waa ka duwan yahay ramyiga la nafinaayo. Ya labada ayaa kala duwan, labada ayaa kala duwan. Qolyaha markaa jabriyadu, madhabuljabriya, waa qolo qadarka isbaatkiisa ku talax tagtay oo addoonka ficilkiisa u diiday oo tidhi xaqiiqa ahaan addoonku ficilba samayn maayo, laa faacila ila Allah, faacilku waa Allah qura. Ya waxay moodayaan laa faacila ila Allah inay tawxiid tahay bay moodayaan. Dee tawxiid maaha laa faacila ila Allah, waayo addoommadu ficille xaqiiqiyay leeyihiin, Allahna ficille xaqiiqiyuu leeyahay. Ficillada Ilaahay iyo ficillada addoommaduna isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Marka laa faacila ila Allah sax ma aha, laa faacila ila Allah sax ma aha. Yacni marka addoommadu afcaal xaqiiqiyay leeyihiin. Marka aayaddan oo kale waa daliishadeenoo waxay yidhaahdeen ficil kastaba addoonka marka loo tiirinayo majaazan baa loogu tiirinayaa, laakiin xaqiiqatan Ilaahay baa ficilladu u sugnaadeen. Qowlka noocaasi ma saxna, ma saxna oo yacni markaa in yacni la yidhaahdo yacni majaaz ahaan baa ramyiga loogu tiiriyey, xaqiiqa ahaanna waa looga nafiyey, ficiladana dariiqaasaa la wada marinayaa, ma saxna dee. Yaa waayo addoommadu ficillo xaqiiqiyay leeyihiin. Miyaa ficil kasta laga odhan karaa sidan oo kale? Wamaa sallayta id sallayta walaakina Allaha sallaa, ma la odhan karaa? Yacni waxa weye salaadda markaa tasliya, yacni salaadda addoonkaa la imanaya waa ficluhu. Wamaa sumta id sumta walaakina Allaha saama, miyaa la odhan karaa? Sida loo yidhi wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, wamaa zanayta id zanayta. Yacni waxa weeye ficilada fawaaxishta ee xaqiiqatan addoommaday uga dhacayaan. Ya yacni markaa Allah looma tiirina, Allah looma tiirina. Ilaahay xumaanta waa ka nasahan yahay. Marka calaa kulli xaal ficilka la sugaayo iyo ficilka la nafinaya ayaa kala duwan. Ramyigu wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Alisaabatu waalxadfu baa la kala yidhaahdaa. Ramyi looga jeedo in faraha laga saaray oo shaygii la tuuray, ya waa alxadfu baa la yidhahdaa, waa tuuris. Yo alisaaba, iyo in bartii la haleeshiiyey. Waa ramyiga bilowgiisii iyo ramyiga dhammaadkiisii. Addoonku markuu ridaayo oo wax tuuraayo, isagu barta ilaaba ilaa ma asiibsiinayo. Ka gaadhsiinaya asiibsiinaya waa Allah. Marka macnuhu muxuu u dhacayaa wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, ay wamaa asabta id xadafta walaakina Allaha asaaba. Yacni adigu maad asiibsiinoo maad haleeshiin, yacni ciiddaad ku saydhisay indhaha gaalada maad wada gaadhsiinoo dhammaantood indhaha ugumaad wada ridin, ya laakiin gacantaadaad ka tuurta. Laakiin Ilaahay baa asiibsiiyey oo wada gaadhsiiyey indhahooda inay markaa mid walba wax ka midi galaan. Midna waa isaabadii, midna waa gacanka saarkii oo ridistii ah. Hadda ma aragta? Marka waxa weeye laba macnaa laga kala tilmaamaya. Marka wamaa ramayta id ramayta nafyiga, ramyiga la sugaayo iyo ramyiga la nafyinayo, marka laba macno lagu kala xambaaro, laa yatanaaqadaan, isma burinayaan oo iskama hor imanayaan, wax iscaaridaya sidaas ayaynay u ahayn. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana, yacni mu'miniinta Ilaahay yacni si ugu nicmeeyo ayuu sidaa u yeelay, yacni nicmayn wanaagsan ugu nicmeeyo. Aliblaa'u waalbalaa waxaa loo isticmaalaa imtixaanka. Imtixaankana khayr iyo sharba waa laysku imtixaanaa. Wanabluukum biashari waalkhayri fitna. Ya yacni khayr iyo sharba bimacnaa nicmo iyo dhibaato mid walba waa laysku imtixaanaa. Marka saas aawadeed hadda waxaa lagu xambaaray Imtixaankii nicmada ahaa baa lagu xambaaray. Saas aawadeed baa mufasiriintu isku waafaqeen waliyubliya almu'miniina ay waliyuncima almu'miniina minhu balaa'an xasanan, yacni nicmo wanaagsan suu Ilaahay ugu nicmeeyo. Itifaaq bay culammada mufasiriinta qaar soo naqliyeen in iblaaga looga jeedo nicmaynta looga jeedo. Saas aawadeed ayaa Zamakhshari yidhi haddii markaa ayna isku waafiqi lahayn mufasiriintu in nicmayn looga jeedo, waxaan ku fasiri lahaa buu yidhi imtixaankaan ku fasiri lahaa buu yidhi. Laakiin mufasiriintii baa isku waafaqay buu yidhi in looga jeedo waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan, nicmaynta in looga jeedo. Abu Xayaan baa ka daba qaato wuxuu yidhi dee may aqbali karteen mixno in lagu xambaaro, imtixaan in lagu xambaaro may aqbali karteenoo dee waxa weeye markaa nicmo inay tahay balaa'an xasanan baa markaysa markaa la yidhi. Yaa balaa'an xasanan ayaa markaa la yidhi. Allah waxau yidhi falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Allah wuxuu yidhi markaa falam taqtuluuhum maydaan laynin gaalada bibadrin Beder kumaydaan layn, biquwatikum xooggiinna keliya kumaydaan layn, walaakina Allaha qatalahum ha yeeshe Ilaahay baa laayey binasrihi iyaakum, wuxuu ku laayey yacnii nasriga hiilka Ilaahay idiin hiiliyey oo guusha idin siiyey aawadeed buu Ilaahay ku laayey. Wamaa ramayta maad ganin oo maad markaa ganin yaa Muxammadu Muxammadow acyuna alqawmi duulka gaaladaa indhahooda maad ganin oo bimacnaa wax kumaad yacni tuurin waxaad asiibsiinayso. Id ramayta markaad ku gantay oo bimacnaa ku tuurtay bilxasbaa'i yacni quruuruxa ku tuurtay ama burciidda aad ku tuurtay, yacni markaa xasbaagu waa dhagxanta yaryar ee quruuruxa. Id ramayta markaad tuurtay bilxasbaa'i quruuruxa aad ku tuurtay ama yacni markaa burciidda ciidda ee yaro waaweyn aad ku tuurtay, lianna kafa min alxasbaa'i maxaa yeelay sacab min alxasbaa'i quruuruxa laa yamla'u buuxin maayo cuyuuna aljeyshi alkasiiri, yacni ciidan fara badan indhahood buuxin maayo biramyati bashar, tuuris bini aadam ku tuuray oo ciidda ku saydhiyey indhahooda markaa ma buuxinaayo. Bimacnaa sacab ciidoo la qaaday oo ciidan fara badan sidaa loogu saydhiyey indhahooda markaysaga bini aadammo wada gaadhsiin karo. Yaa haddii xataa ay dhow yihiin baan la wada gaadhsiin karin, bal hadday yaro durugsan yihiin ka warran, bal hadday kala shisheeyaan ka warran, bal hadday aad u ballaadhan yihiin oo aad u gudboon yihiin ka warran. Marka gacan bini aadam tuuryadeed laguma gaadhsiin karo indhaha markaa ciidanka faraha badan leh dhammaan in la wada gaadhsiiyo midnaba aynay siigin. Walaakina Allaha ramaa, ha yeeshee Ilaahay baa yacni markaa tuuray, waxaa loo jeedaa asiibsiiyoo haleeshiiyey oo indhahooda wada gaadhsiiyey mid walba nasiibkeeda inay ka qaadato. Biisaali daalika ilayhim, gaadhsiinta Ilaahay uu gaadhsiiyey kaas madkuurka la soo sheegay oo quruuruxa ah ama ciidda ah ilayhim yaga gaadhsiiyey. Facala daalika Ilaahay sidaa waa sameeyey liyaqhara si uu u dirqiyo alkaafiriina gaalada u dirqiyo aawadeed ayuu u sameeyey. Waliyubliya si uu markaa ugu nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta ugu nicmeeyo minhu xaggiisa uga nicmeeyo, minhu xaggiisa uga nicmeeyo balaa'an ay iblaa'an nicmayn, yacni marka ay cataa'an siin xasanan wanaagsan. Huwa alghaniimatu waa haniimada. Minhu culamada qaar waxay u celiyeen min aliblaa'i, oo min aliblaa'i marka la yidhaahdo waliyubliya almu'miniina suu Ilaahay ugu nicmeeyo minhu ay min aliblaa'i min alincaami nicmayn xaggeedu uga nicmeeyo balaa'an nicmayn ay cataa'an siismo xasanan wanaagsan. Laakiin waxaa ka fiican in loo celiyo damiirka haada Allah loo celiyo minhu ay min Allah, incaamku wuxuu ka ahaanaya xagga Allah buu ka ahaanaya. Balaa'anna waa ismu masdar weeye, waayo ablaa yublii waxay ahayd rubaaciyo dee hamzay lahayd, ficilku afcala yufcil buu ahaa. Masdarkiisu wuxuu noqonaya iblaa'an buu noqonayay. Afcala masdarkeedu ifcaal buu ku yimaadaa. Haddaba balaa'an baa la keenay, ismu masdar baa laga naa'ib yeelay, masdarkii laga naa'ib yeelay. Macnihii masdarnimada waa tilmaamaya, laakiin ficilka la sheegay masdarkiisii maaha.
Ee wuxuu noqonayaa ism masder buu noqonaya, ism masdar ayuu noqonaya. Ism masdarkana daabitkiisu waxa weeye waa yacni xuruuftii ficilka waxaan wada oofsanin, xuruuftaa ficilkana aan tacwiid iyo markaysaga inuu qadaran yahay midnaba aynay markaa sugnayn. Oo haddii markaa waxa weeye macnaha masderka waxaa faa'iidaynayaa xuruuftii ficilku ka koobnaa dhammaan aan wada koobsan ee xuruuftii qaar maqan tahay, xuruufta maqannaa aynay markaa manwiya bimacnaa muqadarana aynay ahayn, tacwiidna aan lagu samaynin, ismu masder baa la yidhahdaa. Wamaa ka masdarin walam yajmac lima fii ficlihi min alxuruufi qad wusima walam yakun biciwadin aw niyati huwa ismu masdarin biduuni miryati. Labadaa beyt bay ku cabbiraan culamada qaarkood daabidka uu leeyahay ismu masder. Calaa kulli xaal macnihii masderku faa'iidaynaya. Huwa alghaniimatu waa haniimada. Ina allaha allah samiicun waa maqal badan yahay liaqwaalihim, odhaahyadooda ayuu u maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay, biaxwaalihim xaaladahoodana waa u cilmi badan yahay. Daalikum kiinaasi ay aliblaa'u nicmaynta ahi xaqun xaq weeyi. Mubtadihii baa yaallaa, khabarkii baa xadfan, khabarkii baa la qadaraya. Khabarku wuxuu noqday xaqun buu noqday oo la qadaraya. Ama alamru daalikum oo mubtade loo qadaro khabar laga dhigo ism ishaara. Wa ana allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Wa ana allaha iyo inuu allah muuhinu kaydilkaafiriin uu daciifinayo, mudcifu kaydi alkaafiriina gaalada dhagartooda inuu daciifinayo, xaqun iyaduna xaq weeye. Ay wa tawhiinu llaahi kaydi alkaafiriina xaqun. Daciifinta uu ilaahay daciifinayo oo taag darraysiinayo dhagarta gaaladana hee xaqun. Oo waxay noqonaysaa mubtadahay ku cadfantahay daalikum ah xaqun, maadaamaad kaga khabartay tii horeba, tanna xaqun kaga khabar oo xaqun u qadar saa ta hore ugu qadartay. Marka waxay ka dhigan tahay wa tawhiinu kaydi alkaafiriina xaqun, xaqun baa markaa loo qadari. Ama weji labaad, iclamuu in loo qadaro ya oo yacni markaa iclamuu lagu camal siiyo. Waclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu allah muhinu kaydilkaafiriina, yacni dhagarta gaalada inuu markaa daciifinaayo oo taag darraysiinaayo ogaada. Muhinu iyo muwahhinu waa laba qiraa'o, kaydi iyo kayda. Marka kayda la yidhaahdo waxay noqonaysaa in la tanwiiniyay noqonaysaa, marka kalena waa loo idaafaynaya. Markaa saddex qira'a iskaga sugan. Allah waxau yidhi in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. In tastaftixuu haddaa yacni xukun dalabtaan in laydinkala xukumo, faqad jaa'akum xaqiiqee waa idin yimi, alfatxu xukunkii waa idin yimi. Fatxiga waxaa looga jeedaa xukunkaa laga tilmaamaya. Wa in tantahuu haddaa ka reebtoonaataan kufriga iyo gaalnimada iyo dagaalkaba aad nebiga la diriraysaan iyo gaalnimadaba, fa huwa khayrun lakum. Fa huwa ka reebtoonkaa ka reebtoontay intihaagay u dhacayaa damiirku. Damiirku wuxuu u noqonayaa masdarka intihaa ah, oo masdarkaas xaguu ku jiraa, marjicu damiirkaasi xaguu ku sugan yahay, halkuu u noqonaya wuxuu ku sugan yahay dimnulficli buu ku sugan yahay. Wa in tantahuu haddaa ka reebtoonaataan oo ka hadhaan gaalnimada iyo dagaalka iyo dirirtaba aad nabiga la diriraysaan, fa huwa intihaaga a ka reebtoonaateen khayrun lakum, isagaa idin khayr leh. Idin khayr badan odhan mayse oo tafdiil u laqbayn mayse, waayo sidaa khilaafkiisa khayr uguma jiro. Tafdiil haddii loo laqbeeyo maxay noqonaysaa? Sidanna khayr waa idinku jiraa, laakiin sidan baa idiin sii khayr badan. Dee inay kufri la yimaadaan innaba khayr uguma jiro, inay nebiga la diriraan innaba khayr uguma jiro, waa shar maxdi ah. Saas aawadeed sidan baa idiin khayr leh. Mujaradulwasfi baa laga tilmaamaya. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, ismu tafdiilku mawdican oo kale baabkiisii maaha. Wa in tacuuduu nacud, Allah wuxuu uhi wain tacuuduu haddaad noqotaan oo dirirtaa nebiga la diriraysaan aa ku laabataan, nacud annaguna waa ku noqonaynaa, gargaarkaan u gargaarayna, u hiilinayna, nasriga siinayno. Walan tughniya cankum fi'atukum shay'an walow kasurat. Walan tughniya cankum, xaggiinna waxba kama tarayso, waxba kama daafacayso, fi'atukum kooxdiinna iyo jamaciinna faraha badan leh, shay-an waxba kama daafacayo, wax daaficitaana ama wax ka taritaana kama taraayo. Walow kasurat, yacnii kooxdiinnu haba fara badatee, falan tughniya cankum fi'atukum.
Wa anna allaha maca almu'miniin. Wa anna allaha ay waclamuu waxaa ogaataan ana allaha maca almu'miniin. Ama walamru arrinkuna ana allaha inuu Allah maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooda yahay yacni weeye. Walianna allaha culamada qaarkoodna laan bay qadaraan. Marka wa inna iyo wa anna labada waa la akhriyay, waynu ku arki doonnaa tafsiirka, waa ku arki doonnaa. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaha, allah ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeco, yacni markaa yeela waxa uu idin faro, wuxuu idinka reebana ka taga. Walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina, canhu ay can irasuuli, rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina. Wa antum tasmacuun, walxaal antum idinku tasmacuuna aad maqlaysaan, idinka oo maqlaaya rasuulka ha ka jeesanina. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Walaa takuunuu ha noqonnina kaaladiina sidii kuwii oo kale ha noqonnina, qaaluu yidhi samicnaa waa maqallay, wa hum laa yasmacuun, waxay sidaa yidhaahdeen walxaal hum yagu laa yasmacuuna aynay maqlin, maqalay aqbalayaan ama wax ku qaadanayaan. Ina shara addawaabbi cinda allahi asummu albukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara addawaabbi, noolayaasha arlada korkeeda dhaqdhaqaaqaya waxaa ugu shar badan cinda allaahi allah agtiisa assummu kuwa dhagahala ee albukmu afkala, bimacnaa xaqa ka dhegala kana afla oo aan xaqana ku hadlayn, alladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba weelaynayno waxba fahmayn. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum. Walow calima allaahu hadduu ilaahay ogaan lahaa fiihim yaga gudahooda ku ogaan lahaa khayran wax khayra hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum waa maqashiin lahaa, maqalay aqbalayaan buu maqashiin lahaa, yacni marka aayaadka ilaahay iyo qur'aanka waa maqashiin lahaa maqalay aqbalayaan. Walow asmacahum hadduu maqashiin lahaa maqal, hadduu maqashiin lahaa maqalay codka maqlayaan laakiin khayr aanu ku ogayn, latawallow way jeesan lahaayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisay ka jeesan lahaayeen. Waxay jeesan lahaayeen wahum mucriduun, walxaal hum iyagu mucriduuna ay jeesteen oo bimacnaa qalban wa qaalaban, kor iyo kalba ay wada jeesanayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii Quraysheed markii ay yimaadeen goobtii dagaalka Beder ka dhici doono, ninkii la odhan jiray Abujahal baa Ilaahay baryey. Wuxuu Ilaahay ku baryey, wuxuu idhi: Ilaahayow, labadayada qolo. Wuxuu sheegayaa yacni marka Abujahal iyo gaalada la socota iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la socotee wehelisa. Ilaahuw, labadayada qolo kaayada qaraabada u goynta badan, waxaan la garanayna la yimi, waxaanaan garanayna la yimi, Ilaahayow berri halaag. Waa berridii dagaalku dhici doono. Ilahay buu berri, Ilahayow berri halaag. Duca labaadna waa arki doonnaayo suuraddaynugu tegi doonnaa, dersiga soo socdaynu ku arki doonnaa insha allahu ama ka dambeeya. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Ducadaa labaadna Abujahal baa ku ducaystay. Ya mid walba wuu ishabaarayey uun, waa isla qumanaa, haddana waa ishabaarayey. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa. Muxamed wuxuu sheegayaa hadday xaq ahaatay xaggaaga ka ahaadoo ka yimi, yaa samada dhagaxya nagaga soo shub oo dhagaxya nagaga keen, ama cadaab aliima Ilaahayow yacni noo keen. Ma odhanay Ilaahayow hadduu xaq yahay waxaa Muxamed sheegayaa xaq xaggaaga ka yimi hadduu yahay, Ilaahu nagu hanuuni, ma odhan. Halaaggii buu baryayaa. Yaa qofku wakhtiyada qaarkood ghuruurka iyo kadsoonka uu kadsoon yahay ee uu shaydaanku dagay waxay la gaadhaysaa inuu isagu ishabaaro oo halaaggiisii uu Ilaahay ka baryo. Labada goorba wuxuu baryayaa halaaggii buu baryaya. Marka taa kalena way inoo soo socotaa. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Xukun haddaad dalabtaan in layda kala xukumo oo qolada markaa yacni khaldan la halaago, dee waxa weeye xukunkii waa idin yimi. Fatxiga waxaa loo jeedaa xukunkii, waa alqadaa'u bilhalaak. Ya haddaa laakiin kufriga iyo dirirta aad nebiga la diriraysaan ka reebtoonaataan, sidaasaa idin wanaagsan.
Wanaag idin leh, sida khilaafkeeda wanaag idinkuma jiro. Haddaa laakiin ku laabataan dirirtaa nebiga la diriraysaan, ya annaguna hiilintaannu u hiilinayno u gargaarayno waa ku noqonaynaa. Jamaciinna faraha badanna walow ha batabee waxba idinkama daafacayo, waxba idinkama tarayo. Mustaqbalkana saasunbaa idiin taalla weeye. Aayaadkani waxay ku soo degeen ghaswatu Badrin. Hadda ma aragta marka dee markii Beder dhacday ayaa marka waxaa weeye loo tilmaamayaa hadday dib ugu noqdaanna, ila gaaladii kalaa nool ah, Abujahl haba la dilabe, saaxiibbadii baa nool. Ya haddaa ku laabataanna nasrigaan u hilanayno waa ku noqonayna. Markaasuu Ilaahay wuxuu amrayaa mu'miniintu inay markaa yacni ateecaan Ilaah iyo rasuulkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa rasuulah walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Yacni markaa Allah iyo rasuulkiisa ateeca. Taacadii waxay noqonaysaa taaca fi lamri iyo taaca fi nahyi. Taaca fi lamri waa maxay? Waa ali'timaar, in la amar qaato, amarka la fuliyo. Taaca fi nahyina waxay noqonaysaa alintihaa, in laga reebtoomo xumaanta oo la iska daayay noqonaysa. Allah waxau yidhi: in tastaftixuu, haddaa fatxi dalabtaan oo in laydinkala xukumo Ilaahay weydiisataan, ayuha alkufaaru gaalooy, ay tatlubu alfatxa, xukunka haddaad dalabtaan, ay alqadaa'a xukunka, xaysu qaala Abu Jahlin, goortuu yidhi Abu Jahl, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, allaahumma Ilaahayow, ayunaa kaana aqtaca lilraximi, kaayaga ahaaday annaga iyo Muxamed qaraabada mid u goyn badan, wa ataana bimaa laa nacrifu, lana yimi waxaanaan garanayna la yimi, fa axinhu, Ilaahayow halaag, alghadaata, berri halaag. Yacni waa min alxayn bixadfi zawaa'id, xaana yaxiinu xaynan, halakaa looga jeedaa. Xaana waa halaagsamay, yaxiinu waa halaagsamaya, wakhtigii ha u qaadan. Xaynan wakhtigu xiin buu ahaa, soo maa? Masdarku hadda waa xaynan. Axaanana waxay noqonaysaa waa in dee hamsatu tacdiye la geliyey. Fa axinhu, Ilaahayow halaag, alghadaata, berri halaag, ahlikhu halaag. Faqad jaa'akum alfatxu, Ilaahay wuxuu yidhi xukunkii waa idin yimi. Alqadaa'u bihalaaki man huwa kadalik, xukunka la xukumaayo bihalaaki man kii halaaggiisa huwa kadalika sidaas ahaaday. Wa huwa Abu Jahlin, waa Abu Jahl iyo waman qutila macahu, ciddii la jirkiisa la dilay ee lala dilay isaga ee gaalada ka mid ahaa, duuna anabiyi sala allahu alayh wasalam waalmu'miniin, nebigiiyo mu'miniintu iyaga markaa halaaguma iman. Ee wuxuu halaaggu u yimi oo dee habaarkaasi ku dhacay Abujahl iyo ciddii la socotay ee gaalada ahaa ee la laayey. Wain tantahuu, haddaa ka reebtoonaataan oo wixii dambe iska daysaan, canilkufri gaalnimada iyo walxarbi diriirtaa nabiga la diriraysaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idin khayr leh. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan, liqitaali nabiyi sala allahu alayh wasalam, dirirtaa nabiga la diriraysaan calayhi salaatu wasalaam haddaa ku laabataan, nacud waa noqonaynaa linasrihi calaykum, yacni markaa hiilinta aanu idinka hiilinayno, isaga u hiilinayno oo isaga u gargaarayno, nasriga siinayno oo aanu guusha markaa isaga siinayno, waa ku noqonayna. Walan tughniya ay walan tadfaca, ma daafacayso ama waxba kama tarayso, cankum xaggiinna, fi'atukum kooxdiinna iyo jamciinna badani, jamaacatukum kooxdiinnu, shay-an waxba idinkama tarayso. Meel nasrigii Ilaahay marayo dee waxa weeye jamac badan markaa in ay gaaladu ka horgeeyaan waxay u taraysaa ma jirto. Shay-an yani wax yani markaa daaficiisa kama daafacayso, waxay naa'ib ka tahay masderkii ikhnaa'an ama markaa caynka. Walow kasurat haba farabatee, jamciinnu haba farabato, jamaacadiinnu ha badatabe, falan tughniya cankum fi'atukum, waxba idinkama tarayso. Wa ana Allaha maca almu'miniin. Wa ina iyo wa annaa labadaba la akhriyo, waa laba qiraa'o sabci ah. Wa ina marka la yidhaahdo bikasri ina isti'naafan, jumlo cusub oo la bilaabanayo weeye. Wa ina Allaha, Allahna, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkoodu ahaaday. Waa marka innadu hoos dhigantahay, waa qiraa'o kale. Wa fatxiha iyo innada yacni iyadoo kor dhigan wa anna la yidhaahdo calaa taqdiiri laam, yacni laam in la qadaraayo, yacni markaa lagu socdo, oo waxay noqonaysaa yacni markaa walianna Allaha, iyo inuu Allah maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooda marka uu yahay, bimacnaa inuu Allah u gargaarayo. Wa ana Allaha maca almu'miniin, walianna Allaha maca almu'miniin, annada markay tahay baa laamka la gelinaya, laakiin inna markay tahay maaha. Innadu waa istinaaf.
Waa jumlo cusub. Faksir fi libtida. Walianna Allaha, yacni markaa Allah waa u gargaarayaa, nasriga ayuu markaa siinayaa, oo waxay markaa jamciinnu ka tarayaa ma jiro, yacni si uu markaa liyuhlika alkufaara walianna Allaha maca almu'miniin. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay yidhaahdeen markay annada tahay waclamuu baa la qadaraya, waclamuu ana Allaha maca almu'miniin, waxaa ogaataan inuu Allah mu'miniinta la jirkooda yahay. Ama walamru arrinku ana Allaha maca almu'miniin, Allah inuu mu'miniinta la jirkooda yahay weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.